Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wareeggii saddexaad ee wadahadallada nuclearka Iiraan la xiriira ayaa maalnimada berri oo Sabtiya waxaa yeelanaya wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladii hore ayaa rajo laga muujinayaa in ay dhaliyeen in kuwan ay guulaysan karaan, laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: 2015-kii waxaa lagu tilmaamay quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa la gaaray heshiis Iiraan, kaasi oo ku aadanaa in cunaqabateyntana laga qaado, Iiraanna ay xakamayso ama ay hoos u dhigto bacriminta uraniumkeeda, iyadoo markaana loo ogolaaday in barnaamijkeeda nuclearka uu noqdo mid nabdeed oo rayda. Iiraan waxay had iyo goorale beeninaysaa in nuclearkeeda uu yahay mid dagaal, laakiin shaki weyn ayay qabaan Maraykanka oo Israa'iil xagga dambe ay ka taagan tahay, oo ah in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa maxay ku kala duwan yihiin qorshayaashan haatan Maraykanka ay wataan ee ay ku doonayaan in Iiraan miiskooda hadalka ay la timaado heshiiska 2025 iyo heshiiskii 2015-kii ee uu ka baxay Trump muddaxileedkiisii hore 2018-kii. Shuruudaha Maraykanka maxaa ka mid ah? Iiraan maxay wadataa? Israa'iilse xaggee bay ka joogtaa iminka wadahadalladan iyo arrimahan socda? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilowa xogtan.
Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa 24 saac ka hor sheegay in dowladda Maraykanku ay aqbalayso in Iiraan ay yeelato barnaamij nuclear oo nabada. Taasina waxay calaamad u tahay murankii labada dhinac u dhexeeyey inuu hoos u degayo, kadib markii labada dhinac ay wada hadallo yeesheen oo ka dhacay Rome iyo Cumaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay dirtay fariin ah in heshiis uu suuragal yahay, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Aragji uu ka muujiyey yadiilo in horumar laga samayn karo wadaxaajoodka lala gelayo Maraykanka. Iiraan ayaa heshiis la gaartay quwadihii caalamiga ahaa sanadka markuu ahaa 2015-ka oo Jarmalka lagu daray barnaamijkeeda nuclearka. Hase ahaatee, madaxweyne Trump ayaa ka bixiyey dowladda Maraykanka heshiiskaasi sanadka markuu ahaa 2018-ka. Iiraan ayaa waxay uga jawaabtay in ay ka noqotay heshiiskaas ayadana dhankeeda. Haddaba waxaa la isbarbar dhigay heshiiskan 2025-ka oo Maraykanka u hanqaltaagayo inuu la galo Iiraan iyo kii lala galay 2015-ka oo ay la galeen shantii quwadeed adduunka ugu waaweyn iyo Jarmalka. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase laga fili karaa natiijo ah heshiiskan 2025-ka? Muxuusan noqon karaa mowqifka Israa'iil?
Waa gartay. Haddaba haddaynu, Maxamed, guda galno arrinkaasi, bal kii 2015-kii inooga soo bilow, muxuu dhigayey? Xaggee baase laysku qabtay? Maxaase lagu heshiiyey?
Wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kursiga joogtada ku leh ee shanta ah iyo Jarmalka iyo dowladda Iiraan ayaa heshiis gaaray loo arkay in uu ahaa heshiiskii ugu wanaagsanaa oo lagu soo afjarayay xiisadii u dhexaysay dhinacyada muddada tobanaanka sanaha. Heshiiskaasi ayaa bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa tillaabooyin looga hor istaagaya Iiraan inay dhisato hub nuclear ah, taa beddelkeedina waxaa laga qaadayay cunaqabataynta caalamiga ah. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa qodobo lagu xadidayey barnaamijka taygelinta nuclearka ee Iiraan, waxaana loo carabaabay heer ayna dhaafi karaynin. Waxaana sidoo kale laga mamnuucay Iiraan in ay isticmaasho qalab casri ah oo lagu tayigelin karo nuclearka. Intaa waxaa dheer in ay Iiraan ogolaato in kormeerayaal caalami ah ay tagaan goobaha ay ku tayigeliso nuclearkeeda. Kormeerayaashaasi ayaa sidoo kale waxaa loo ogolaanayay goobaha laga shaki qabo oo ay ku jiraan goobaha militariga. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in Iiraan aynan dhisi karin muddo 15 sano ah warshad nuclear ah. Qodobadaas oo dhan ayaa ku jiray heshiiskii 2025-ka 15-ka.
Waa gartay, waaya. Marka Ruushka si gaara waxaanu ognahay in weligiisba xiriir ula lahaa Iiraan, doorkiisu muxuu ahaa? Tan kaleeto, wadamada Midowga Yurub cunaqabatayntii xilligaasi ay ku hayeen Iiraan maxaa iska bedelay oo heshiiska dhankooda ka hirgalay haddii Iiraan dhankeeda intaas la yiri fuli?
Heshiiskan ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Ruushka uu korjoogteyn doono shidaalka nuclearka ay Iiraan u baahan tahay. Taa beddelkeedina heshiiska sidoo kale waxa uu u ogolaanayay Iiraan in wadamada Yurub iyo Maraykanka cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ka qaadaan. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi qodobadiisa ku xusnaa in la soo celiyo in Iiraan loo soo celiyo heshiisyadii hore lala galay, in sidoo kale dhinacyada ay qaadaan dhammaan cunaqabataynada ka dhanka Iiraan oo ay ku jirto cunaqabateynada lasoo marsiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaasi waxaa kaloo ku xusnaa in dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub in ay ballan qaadaan inayna mar dambe cunaqabatayn cusub kusoo rogi doonin waddanka Iiraan.
Waa garta. Dhanka Iiraan markaynu eegno, maxaa iyadoo ka sheegtay heshiiskaas xilligaas?
Wakaaladda wararka Iiraan IRNA la yiraahdo ayaa ku warantay in heshiiskaasi uu qayb ahaan Iiraan ay ahayd in loo soo celiyo xoolihii laga fariisiyey markii dowladdii Shaaha la afgembiyey ee dalka Maraykanka ka taalla. Hase ahaatee Trump ayaa ka baxay heshiiskii lala galay Iiraan markii ugu horreysay ee xilligii loo doortay madaxtinimada, wuxuuna heshiiskaas ka baxay 2018-kii. Iiraan ayadoo taa ka jawaabaysa ayaa iyadana dhankeeda heshiis ka baxday, waxayna maaraysay inay bacriminta iyo taygelinta barnaamijkeeda nuclearka inay gaarsiiso 60% oo ay ku dhowaato xaddiga loo baahan yahay in hub nuclear lagu samaysto oo boqolkiiba lagu sheego inay tahay 90. Waxaa sidoo kale ay bilowday Iiraan inay isticmaasho warshado casri ah oo ay ku tayagelinayso barnaamijkeeda nuclearka. Heshiiskaasi hore waa ka reebayay inay warshado cusub dhisato. Waxaana muuqata in hadda Iiraan ay howlihii ay lahayd oo dhan inay gaartay muddadii uu muranka jiray oo heshiiska uu Maraykan ka maqnaa.
Waa gartay, waaya. Waa 2015-kii, laakiin hadda waxaan joognaa 10 sano kadib, 2025. Hadda hindisahan Maraykanka uu la boodayo ama la ordayo maxaa ka mid ah? Muxuuse kaga duwan yahay heshiiskii hore heshiiskan hadda la rabo in la gaaro?
Isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa arrimaha caalamka jira iyo sidoo kale xaalado badan oo wax badan xanibaya. Dalabaadka dhinacyada ay jeedinayaan 2025-ka ayaa ka duwanaanaya kii lala galay heshiiska lagu galay 2015-ka 15-ka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegaya in hadafkiisa guud ama koowaad ama muhiimka uu yahay sidii uga hor istaagi lahaa Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, halka Iiraan ay sheegayso in hadafkeedu uu yahay inay dhisato barnaamij nuclear ah oo nabada oo koronto lagu dhalinayo, doonaysana in cunaqabataynta laga qaado. Hase ahaatee Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa siyaasad ahaan in ay ka xoog badan tahay sanadkii 2015-ka marka laba bardhigo sanadkan 2025-ka. Waxaana laleeyahay marka la fiiriyo waxyaabaha dhiiri gelinaya waddanka Maraykanka inuu heshiiskan Iiraan waxyaabo kale uga dalbado, waxa weeye ciidamada Iiraan ama ayaa laga rabaa inay tanaasulaad sameeyaan si ka duwan heshiiskii hore oo la galay. Waxyaabaha lagu salaynaya waxay tahay in Maraykanku markaan uu ugu hanjabayo Iiraan quwad military haddii heshiis qaadan weydo.
Waa gartay, waa hagaag. Maraykanka markaynu eegno, muxuu hadda dalbanayaa oo maxaa ka mid ah hadda waxyaalaha uu leeyahay waa inay Iiraan fulisaa?
Wixii ka dambeeyey 2015-kii heshiiskii la gaaray, Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waxa uu ahaa mid xadidan.
Dowladda Maraykankana hadda waxaad moodaa inay dalbanayso in Teheraan ay xuquuqdaas oo dhan lumiso. Xuquuqdu maxay tahay? Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee Marco Rubio ayaa sheegaya in Iiraan ay yeelan karto hub barnaamij nuclear oo nabad ah. Hase ahaatee, haddii ay rabto in ay barnaamijkaas samaysato, waa in ay agabka ay haysateen nuclearka ah ama nuclearka ay tayagelisay oo ay sifaysay waa inay dhoofisaa oo ay u wareejisaa dal kale. Rubio ayaa sidoo kale sheegaya Iiraan waxaa waajib uu leeyahay inay iska dayso dhammaan barnaamijka ay ku tayagelinayso nuclearka haddii ay doonayso in ay heshiis uu ka yimaado wadahadalladan madaxweyne Trump maamulkiisa uu doonayo, si looga baaqsado in dagaal military la galo. Guud ahaan marka la fiiriyo, madaxweyne Trump ayaa waxa uu raadinayaa inuu heshiis xoog leh oo ka duwan kii hore oo joogto ah inuu Iiraan ku qasbo. Ma aha mid ku meel gaara heshiiskan oo xadidaad iyo xanibaad ku suuradaya barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu rabaa barnaamijka nuclearka Iiraan oo dhan inuu meesha ka saaro. Trump ayaa wuxuu isku dayayaa in Iiraan sidoo kale inuu xadido gantaaladeeda bulistikada ah, waxaana loo arkaa inay khatar ku tahay dowladda Maraykanka gantaaladaas ay Iiraan leedahay. Heshiiskii 2015-kii gantaalada Iiraan iyo barnaamijkeeda gantaalada ma ahayn waxyaabihii wadaxaajood ku jiray. Hadda ayaa miisku uu soo saaray Maraykanka.
Waa garta. Iiraan dhankeeda maxay dalbanaysaa? Maxayse yihiin shuruudaheeda?
Iiraan ayaa waxay dalbanaysaa in cunaqabataynta laga qaado, taasoo horseedi karta, taasoo horseeday in dhaqaalaha Iiraan uu saameyn ku yeeshay cunaqabatayntan joogtada ee lagu hayo, sicir bararna dhalisay. Ujeedada kale ay tahayna waxay tahay in lagu loo soo celiyaa suuqii caalamiga ahaa iyo nidaamkii ganacsiga caalamiga ahaa iyo lacagihii caalamka lagu kala wareejiyo SWIFT systemka. Waxaasoo dhan Iiraan waa ka maqnayd, hase ahaatee keligeed ayaa maareynaysa. Haddii ay rabto Maraykanku, haddii uu rabo in heshiis la galo, waa inuu waxaasoo dhan marka hore hagaajiyaa. Dalabaadkan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ciidamadiisa loo yaqaano ciidamada ilaalada kacaanka ah waa in laga bixiyaa iyadana liiska argagixisada caalamiga ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sanadkii 2019-kii uu ku daray liiskaasi. Waxaa Iiraan ku adkaysanaysaa waa in la aqoonsadaa xuquuqda Iiraan ay u leedahay barnaamij nuclear oo nabada, oo ay ka mid tahay in koronto lagu dhaliyo iyo in cilmi baaris xagga sayniska lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale Iiraan carabka ku adkeynaysaa in loo baahan yahay in heshiisyada lala gelayo waddanka Maraykanka ay noqdaan kuwo uunan marnaba ka bixi karayn haddii heshiis lala galaba. Khibraddii dowladda Maraykanka ee uga baxday heshiiskii 2015-ka ayaa waxa ay qoorta u suran tahay waddanka Maraykanka. Marka hadda heshiisyadan la gelayo, sidee lagu hubsanayaa in heshiisyadani aanan madaxweynaha soo socda uu ka noqon doonin ama madaxweyne kale uunan ka noqon doonin? Dowladda Maraykanka waa in heshiiska ay gasho u noqdaa mid aan marnaba laga noqon karin.
Waa gartay. Waayahay, Israa'iil door weyn bay ku leedahay Maraykanka in arrintan Iiraan meel la saaro, gaar ahaan weliba Israa'iil waxa leeyahay waxay aad u doorbidaysaa weerar military oo wadaxaajoodkani waxaan socda raalli kama aha. Marka xaggee bay ka joogtaa arrimahan hadda?
Sanadkii 2015-ka Israa'iil aad bay uga soo horjeeday heshiiskii nuclearka Iiraan lala gaaray oo ay la gaareen shanta dal ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee kuraasta joogtada ka haysta iyo waddanka Jarmalka. Heshiiska hadda bilowdayna walwal ayay ka qabtaa iyo natiijada ka dhalan karta in heshiis cusub lala galo Iiraan oo dowladda Maraykanka la gasho. Ra'iisul wasaaraha Iiraan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kasta waxa uu ugu hanjabaa Iiraan inuu tallaabo military qaadayo oo ka dhana waddanka Iiraan. Haddaba warbixintan ugu dambeysay waxay sheegaysaa Iiraan in ay dardar gelinayso ammaankeeda goobaha ugu muhiimsan Ee hubka nuclearka lagu teegeliyo, gaar ahaan goobaha ugu waaweyn ee nuclearka ee waddanka Iiraan ku yaalla oo la sheego in uu dhulka hoostiisa yahay ama buuraha hoostooda yahay, iyo in dowladda Maraykanka ay ku qanacsan tahay dalabaadka ay ka sameynayso waddanka Iiraan, isla markaasna barnaamijka nuclearka Iiraanna ay rabto inay hubsato inuu yahay mid nabada. Hase ahaatee Israa'iil ayaa fogaatay, waxayna ku adkaysanaysaa wadahadal kasta waxaa waajiba inuu horseedo in Iiraan dhammaan hubkeeda nuclearka la burburiyo oo laga dhigo wixii Libiya ku dhacay hadda ka hor markii Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay hubka ka dhigeen iyo barnaamijkii nuclearka ay samaysanaysay meel laga dhigay.
Waa gartay, waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudbino warbixinta, Iiraan haddii aysan helin waxa ay doonayso oo ah in barnaamijyada ay wadato Maraykanka uu la yimaado shuruudo adag iyo waxyaaba aysan raalli ka ahayn sida ay sheegeen, ma noqon kartaa markaa mid u suurtageli karta, iyadoo aynu ognahay Maraykanka in gobolka ciidamo fara badan uu keenay oo Iiraan lagu cabsigelinayo ama lagu cadaadinayo? Ma dhici kartaa marka inay tanaasusho? Haddaysan tanaasulin oo arrintana ay gaarto mid faraha ka baxda, ma iskaga filan tahay Maraykanka iyo Israa'iil?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah ee dhinacyo badanna taabanaysa. Marka ugu horeysa, Iiraan ma aaminayso Maraykanka, Maraykankana Iiraan ma aaminayo. Iiraan meeqaamkan uu Maraykanka siinayo ma aqoonsana, hanjabaadan uu jeedinayo waxba kasoo qaadi mayso. Waxaa iyadana khabiirada madaxa bannaan ee ciidamada Maraykanka iyo arrimaha nuclearka Maraykanka og iyo wadaxaajoodidii hore oo dhan la socda, kulligood waxay isku raacsan yihiin cidda tanaasulaadka laga doonayo inaysan Iiraan ahayn. Cidda wadahadallada rabta ee rabta inay Iiraan, maadaama adduunka wixiisa isbedelayaan, aynan cadow ka dhiganin oo ay rabto inay qandaraasyo iyo wax ka hesho waa dowladda Maraykanka, sida hadalka loo dhigo. Haddii Iiraan ay ku sheegtay inuu yahay qad gaduudan ama qadcas barnaamijkeeda nuclearka in laga hadlo ee nabadda ah ama dal kale loo wareejiyo, Maraykankana uu ku adkaysto qodobadaasi, waxaa dhacaysa inuu wadahadallada inay burburaan, heshiiskii aan orana wadahadallada inay burburaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn, Maraykanka marnaba Iiraan uma ogolaanayso inuu wax yeeriyo. Haddii ay noqoto dagaal, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan, Maraykanku wuxuu u baahan yahay, sida Professor Maxamed Mirandi oo hadalku dhigay, waddan Iiraan deris la ah oo uu Maraykanku ku diyaarsado, sidii xilligii dagaalkii Ciraaq Sacuudi Arabia loo geeyey ciidamo aad u fara badan oo Maraykana, waddan oo ciidamo fara badan ku diyaarsado, 1 milyan ilaa ay 1.5 milyan. Taasna lama hubo inay jebin karaan waddanka Iiraan haddii ay ku dagaalamaan Iiraan gudaheeda. Marka la fiiriyo juqraafi ahaan, Iiraan waa waddan aad u ballaaran oo buuraley ah, ciidankiisu ay aad iyo aad u awood badan yihiin, agabka militariga uu samaystana aana dibadda ka imaan ee asaga uu samaysto, gantaallo khatarana uu leeyahay oo khalkhal gelin kara ciidamadii lug soo gala. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxaa weeye diyaaradaha Maraykanka uu ku hanjabayo ee uu leeyahay Iiraan ayaan ku duqeynaynaa. Nidaamka difaaca Iiraan waxaa laleeyahay waxa uu ka mid yahay nidaamyada ugu casrisan. Diyaaradii tagta ee wax duqeysa ee bakhtiyaar nasiib weeye, inay soo noqonayso lama hubo. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo la xusay in ilaa iyo 11 dal oo Iiraan daris la ah oo bariga dhexa ah in gantaalada Iiraan ay gaari karaan. Horena waxaa ugu hanjabay ciidanka ilaalada kacaanka in ay duqeynayaan. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn biyo xireenkan yarka ah ee la yidhahdo Hormuz in ay xiri karto Iiraan, taasna ay keeni karto in shidaalka caalamka uu aad kor ugu kaco. Shidaalkana waxa uu dhaqaalaha ka yahay, waxa dhiigga uu jirkaaga ka yahay, adduunka oo dhan dhaqaalihiisa ayaa khatar gelaya. 20% ayaa la yidhahdaa shidaalka caalamka ayaa meeshaasi mara, waddamadan gacanka ayaa soo saara.
Waxyaabahaas o dhan marka lasoo xorxooriyo iyo waxaa kaloo ay xusayaan khabiirada, haddii ay dhacdo in uu dagaal dhaco, marka la fiiriyo Maraykanka tijaabadii uu kala kulmay urur aan dowli ahayn, Xuutiyiinta, iyo sida maraakiibtiisa dagaalka ay dhibaato weyn ogala kulmeen siday isaga difaaci lahaayeen ama ugu khasbi lahaayeen Xuutiyiinta in ay dagaalka ka joojiyaan, bal ay ku qasbeen maraakiibtaasi, sida ay Xuutiyiinta hadal ku dhigayaan, inay cararaan. Iiraan waxaa laleeyahay maraakiibta badda Hindiya joogta, kuwa badda Carabta joogta, kuwa Baabmandib jooga ee Maraykanku leeyahay oo dhan ayaa khatar gelaya, mana ku cuslaan doonta Iiraan inay maraakiibtaasi dejiso. Waxaa kaloo ayadana hoosta laga xariiqay dagaalka qarniga 21aad in Iiraan ay ku horeyso xagga diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo maraakiibta ee isqarxiya, oo macnaheedu yahay, hadda kahor ayaan daawadaasha HBN halkan oga sheegnay in ciidan gaaraya ilaa iyo 55 maraakiib wata oo ilaa iyo Tanzania gaari kara in ay xeebaheeda ku daadisay. Waa sida Iiraan hadalka u dhigtay. Maraykanka marka uma fududa in uu Iiraan weeraro. Hanjabaad iyo gorgortanka waxa uu miiska ku raadinayo haddii ay shaqayn waayaan, waxay u badnaanaysaa in uunan dagaal dhacaynin, laakiin in ay noqonayso in Maraykanka dhankiisa inu tanaasulaad ka yimaado. Marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamka iyo meesha uu marayo iyo culayska hadda jira oo laga kulmay Baabmandab iyo shirkadihii caymin jiray maraakiibta ganacsiga qaada ee Yurub iyo Maraykanka cabasho weyn ay ka bixinayaan, uma muuqato sida khabiirada hadalku dhigayaan Maraykanku in uu ku darayo khalkhal kale oo ku yimaada marin kale oo muhiim ah. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn oo sheeda ka eeganaya baa leeyahay waddanka Shiinaha oo maalinba maalinta ka dambeysa hub casriya soo saaraya iyo agab casri ah. Marka Maraykanka awooddii uu lahaa waxaad moodaa inay tartiib tartiib sidii ahaan jirtay 30 sano ka hor inayna ahayn, marka la fiiriyo khibraddii laga arkay ciidamadiisa iyo dagaalkii 20-ka sannadood oo Afghanistan la galay, Ciraaq inuu xoog ku qabsado isku dayey sidii loogu fashilmay. Waxyaabaha kale oo la xusay waxaa kamid ah dagaalkii Vietnam sida ugu fashilmay. Waxyaabaha kale oo la xusay, dhowr kale oo dagaal ayaa la xusay oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa laleeyahay xataa haddii uu maareeyo in uu Iiraan ciidamo ku filan la galo, ciidamada Iiraan dharka ayay iska bixinayaan, dhar rayida ayay qaadanayaan. Maraykankana waxaa laleeyahay waxa weeye waddan wada ciidan ah oo rayda ku dhex jira, wax uu ka qaban karo lama arko. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn Maraykanka in ay u roon tahay inuu miiska wada hadallada, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, in uu xaliyo arrintan Iiraan kala dhexaysa si uu ugu gacan banaanaado tartanka ee kula jira waddanka tartanka kula jira ee awooddiisa marba ka dambe sii ballaaranaysa Shiinaha.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gebagabeynaynaa. Daawade, si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.